Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka subaxnimo kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka Ra-iisul Wasaare Roble oo soo bandhigay magacyada guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka xubnaha ka shaqeynaya. Faahfaahino kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka oo faahfaahin kooban ka bixiyey. Madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday Farmaajo oo soo dhaweeyay ganacsiga qaadka iyo kalluunka ay isdhaafsanayaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Shacabka Itoobiya oo saaka u dareeray doorashada guud ee dalkaasi Itoobiya ka bilaabanaysa. Iyo xisbiga madaxweynaha Faransiiska oo qarka u saaran in guuldarro ay kala kulmaan doorashada baarlamaanka dalkaasi. Mar kale subax wanaagsan oo 21-ka bisha lixaad sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markan eegi doonaa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyo kale oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay qabteen, kuwaasoo in ay qarxiyeen ama ay fashiliyeen. Magaalada caasimada ee Muqdisho ayaana xalay qaraxyadaasi ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadkaasi.
Jugta dhowr qarax ayaa xalay fiidkii waxaa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in qaraxa koowaad uu ahaa gaari markaasi marayay agaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho oo mina la sheegay ku xirneed inay qaraxday. Gaariga qarax lala beegsaday ayaa ahaa nooca Nissan Saruf, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah oo goobta joogay, waxayna ay kasoo gaartay sidoo kale gaariga oo burbur xoogan gaaray. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ilaa ay hadda shaacin cidda gaariga la qarxiyey markaasi laheyd ee lala beegsaday, inkastoo dadka goobta ku sugnaa qaarkood ay sheegeen in markaasi markii uu qaraxa dhacay kadib rasaas fara badan ee goobta ka dhacday, taasoo aan waxyeelo u geysa dadka shacabka ah ee ku sugnaa agaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, saraakiisha hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in qaraxyada qaarkood caawa laga maqlay caasimada Muqdisho ay ahaayeen miinooyin ay qabteen ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo qarxiyey lagana hortagay sida ay sheegeen. Jugta dhowrka qarax ee laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa intooda badan la sheegay inay ahaayeen miinooyin ay qarxiyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka laga reebo gaariga qaraxa uu ku qabsaday agaarka isgoyska Taleexa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Todobaadii lasoo dhaafay ee xaaladda amni ee magaalada caasimadda waxay ahayd mid degan, waxaana wadooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo baraha kontarool lagu arkiyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo amniga si weyn u xaqiijinaya, maadaama diyaargarow xoogan lagu jiro arrimaha doorashooyinka dalka oo la filayo in guud ahaana Soomaaliya ay maalmaha soo socda ka bilowdaan.
Ra-iisul Wasaare Roblana waxa uu soo bandhigay magacyada guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka xubnahaas oo ka shaqeynaya ammaanka doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shaaciyey qorshaha qaranka ee amniga doorashooyinka dalka oo ay ka koobay oo ka kooban 17 bog, kuwaas oo la sheegay in xubnahan ay ka shaqeyn doonaan amniga doorashada dadban ee dalka uu aaday. Waxaa sidoo kale la dhisay guddi amni oo ka kooban 9 xubnood oo mas-uuliyiin amni ay ka shaqeyn doonaan amniga doorashada, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana xubinka taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale taliyaha booliiska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Guddigan amni waxa uu qorshuhu yahay islamarkaana ay hagi doonaan hanaanka amni ee doorashada, waxayna dejin doonaan qorshaha amniga. Sidoo kale waxa ay hubin doonaan islamarkaana ay si dhow ula socon doonaan amniga xarumaha ay ka howlgalayaan ama xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, isagoo iskaashi la sameyn doona guddiyada howlwadeenada ee la xiriira amniga doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Amniga doorashada ayaa waxaa kaalin weyn ka qaadan doona ciidamada booliiska AMISOM oo qeybka sugidda amniga magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, halkaasoo qaarkood la geyn doono booliiska AMISOM oo mas-uuliyadda koowaad ay qaadan doonaan. Waxaana la sheegay in si weyn u sugi doonaan amniga xarumaha militari iyo sidoo kale xarumaha kale ee loo diyaariyey goobaha magaalooyinka la isku raacay inay ka qabsoonto doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana mas-uuliyadda koowaad qaadanaya hagidda iyo iskudubridka hogaaminta amniga doorashada, sida lagu xusay jaantuus ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana guddigan amni ay yihiin kuwo ra-iisul wasaaruhu u xil saaray Ka shaqeynta ammaanka magaalooyinka waaweyn ee doorashada ka dhacaya. Meelaha sida weyn cabsida laga muujinaya in qalalaase ka dhacaan ee goobaha doorashada loo askeeyey waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhuuso Mareeb, Beledweyne iyo Garbahaarey oo ka wada tirsan gobolkaasi Gedo, oo Garbahaarey ah, Beledweyne oo Hiiraan iyo Dhuuso Mareeb oo Galgaduuda, waana saddexda magaalo sida weyn looga baqdin qabo in qalalaase ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada, maadaama kuraasta halkaasi taala qaarkood yihiin kuwo si weyn ugu tartamaya shaqsiyaad miisaan ku leh baarlamaanka, iyo sidoo kale magaalooyinka qaarkood oo dood maamul ay ka jirto oo diidmada maamulada qaarkood ay ku xoogan yihiin. Waxaana lasoo sheegay ra-iisul wasaare Roble in markale ahamiyad weyn uu siinayo sidii u guuleysan lahaa heshiiskii Sebtembar, waa heshiiskii 27-kii May lagu saxiixay magaalada Muqdisho, kaas oo golaha wadatashiga qaranku ay isku raaceen qabsoomidda doorasho loo wada dhanyahay, iyadoo oo xalay waa iyadoo oo 2 maalin ka hor ay ahayd markii ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay liiska rasmiga guddiga doorashooyinka dadban ee dalka. Madaxweynaha muddo xileedku ka dhammaaday Farmaajona waxa uu soo dhaweeyey ganacsiga ama waxwadaagga dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ee la xiriira ganacsiga qaadka iyo kalluunka oo ay isweydaarsan doonaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kadib kulan xalay madaxweynuhu la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo wasiire ka tirsan xafiiska, waa wasiire ka tirsan xukuumadda Roble.
Kulan uu la qaatay ganacsatada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo har gobola inay helaan ay tahay mid muhiim u ah, kordhinaysana wax soo saarka dalka iyo kor u qaadista shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Farmaajo oo warbixin ka dhageystay wasaaradaha, waa wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsi kale oo u dhexeeya dalkeena iyo dalalka deriska uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaanta iyo xoojinta wax wada qabsiga. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha iyo qodobada ugu muhiimsanaa ay kaga wada hadleen.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ku dhex maray airboodka ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Etoobiyaan ah, dowladda Etoobiya ka socda, kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka Etoobiya. Waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore usoo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuunbaa la keeni jiray, waxbaa lagu soo guri jiray, waxba lagama qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyey, aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardargelino hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya usoo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horreeyo, in iyagana sidaasoo kale la qaado.
Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Cabdulaahi Warsame ayuu ahaa. Ugu dambeynna, shacabka Itoobiya ayaa saaki u dareeray doorashada guud ee dalkaas, iyadoo doorashadan ay ka qeybgeli doonaan ama qeyb ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo meelaha ay ka dhaceyso doorashada. Doorashada Itoobiya ayaa sanad dib loo dhigay, iyadoo maamulka Abiy Axmedna ay ku marmarsiyoonayeen viruska COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay gudaha Itoobiya. Hase yeeshee waa 2 sano ayaa dib loo dhigay doorashada Itoobiya. Dib u dhigista doorashadaas ayaana waxaa ka dhashay dagaalo iyo rabshado ka dhaca gobolka dhaca waqooyiga, halkaas ay ku badan yihiin jabhadda TPLF. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa maanta in shacabka Itoobiya ay u dareereen doorashada guud ee dalkaasi ka bilaabanaysa. Warkii subaxna waanagayta.